Suurat Albaqara waa suuradaha Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa ta ugu dheer. Aayadaheedu waa 286 aayadood. Haddaad akhrisatid barakaad helaysaa, baraka fi lawlaad, awlaadaada, fi zawjkaaga, fi risqaaga, fi maalkaaga, fi saxadaada iyo caafimaadkaaga, fi gurigaaga, fi shaqaalahaaga. Xataa waxaa ku jira aayadda ugu cadiimsan oo aayatul kursi ah. Waxaa ku jirta ayadan aayadda, labada aayadood ee lagu yidhi nebigu yidhi haddaad akhrisatid habeenkii wax kasta way kaaga filantay, iyadaa kaa qabatay wax kasta, kuu qabatay wax walba. Waxaa ku jirta aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka iyaduna oo la yidhaha aayatu dayn la yidhaaho, ayaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ila ajalin musammin. Oon ku sheegay hooda kuri mar hore nootaayada weeyaan, nootaayada ka ahaa.
Xafiisyada nootayada aayad dhan oo ka warramaysaba.
Lektub baynakum kaatibun bilcadl buu Ilaahay ku leeyahay. Kaatib bilcadlkaasi haddaba nootaayada shaqada suuradda usoo saartay shaqada waa Suurat Albaqara. Ha, waana page kaamil ah oo buuxa ay aayaddaas ka hadlaysa, aayadda deynka iyo sida loo kala baxo iyo dembiga ka iman karaya, dhibaatada ka iman karaya, iska hor imadka dadka ka hor iman karaya haddii deynka la kala qoran waayo oo loo tegi waayo nootaayada. Markaas oo nootaayadaas la kala qoran waayo oona ceebna ahayn, dembina ahayn, xataa labada walaalihii wala kala samaystaan. Suurat Albaqara waa suurad nebigu ammaanay, ku sheegay inay baraka leedahay. Akhduha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad akhrisatid barakaad helaysaa, baraka fi lawlaad, awlaadaada, fi zawjkaaga, fi risqaaga, fi maalkaaga, fi saxadaada iyo caafimaadkaaga, fi gurigaaga, fi shaqaalahaaga. Xataa shaqaalaha barakaysan baa xataa kuu shaqaynaya. Suurat Albaqara waa suuradda gurigaaga barakada siinaysa, gaadhigaaga barakada siinaysa haddaad ehlu baqara tahay. Waa suurad cajiib ah, waa suuradda khayrka, waa suuradda barakada, waa suuradda karaamaadka, waa suuradda naciimka ayaan anigu aqaana. Suurat Albaqara waa suurad cajiib ah, magacyo badanna leh. Waxaa Suurat Albaqara la yidhaahaa, fustaad alqur'aan baa la yidhaahaa, salaam alqur'aan baa la yidhaahaa, azahraweyn, zahrada ayaa la yidhahaa aydan. Lin nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: iqra'u zahraweyn. Zahraweynku waa maxay? Labada ubax buu yidhi akhriya. Azahraweyn waxa weeyaan Albaqara wala Alcimraan, fainahuma maxay sameynayaan yowma alqiyaama? Ta'tiyaan kalqamaam, ka qamaamatayn, waxay noqonayaan laba daruurada waaweyn oo ku hadhaynaya maalinta qiyaamaha ayay imanayaan, way ku difaacayaan, way kusoo garab istaagayaan. Waa labada kusoo garab istaagaya qiyaamaha, maasha Allah, haddaad badsatid, akhrisatid, dadkadeeda laazimay joogtaysa, ha nacam, laazimtid. Fa Suurat Albaqara waa suurad aan waxaan odhan karaa waa suurad nolosha lagu bedelo, qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo. Weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, assalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, ay soo cararsiisaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jira hablo maanta xanuunada ruuxiga ee guurkooda xanibeen, xasadka iyo isha iyo sixirka oo guurka ku adkaado. Qiyaami leilkum baa Suuratulbaqara la akhristaa, waad guursanaysaa biidni Illaahi tacaala. Inanka kadalik, rag baa xataa jira guurka ku xaniban yahay oo markay niyeystaan inay guursadaan wax ka laga hor joogsado, ama iyagu baqda ama murugooda, ama si hablahooda soo sheegaan markay la soo xidhiidhayaan. Inanka markii gabadha uu siraha soo fadhiiso dib buu noqonaya, wuxuu odhanaya ma iga daaya. Xataa waxay ku leedahay yani fadeexado badan baa nagu dhacday saa mar kasta. Dumarka waxay mudan iyagu kaliya xanuunsanaya, raggu way xanuunsanayaan.
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar.
Daaway u tahay insha Allah.
Daawo tahay inay akhristaan aydan hooday. Suuraddan waa suuraddii dadka dee sixir tafriiqa lagu sameeyo ama jinku isha dadka ku dhacdo ayuu isku soo celiyaan. Aqalada ninku markuu ninku zoojku aqalka soo galo karaahisto, ciyaalka uu ka xanaaqo, ciyaalka rabin, ama gabadha gurigeeda rabtay la dumisay ee ninka la dagaalantay ee dhibaataysa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana watacaala duljalaali walikraam oo quluubtooda intuu isku sakhiro ka saaraya. Laakiin guriga sidaba shaydaanta laga saari karaa Suurat Albaqara. Waxa lagu leeyahay waa inta axsan dariiqad ta ugu wanaagsan ila Qur-aanka marka la akhriyo ila laazimo lagu tufo maalin kasta biyahaad ku shubanaysaa, ku tufanaysaa. Ma biyaha ma ku tuftay, gurigaad ku masaxaysaa, ku nadiifinaysaa, ku buufinaysaa dharkaaga, weelkaaga, wax kasta waa lagu maydhaa biyo Qur'aan leh. Leena waxa lagu leeyahay shaydaankan guryaha way soo degaan. Markay guryaha soo degaana reerkan dhan cuntaday gabadhu soo samaysay ilaa maanta kusoo daashay, marma maxay cuntada midhba ma soo dhadhamayo, waa cuntada bilaa milixda, haddaba milix bay leedahay. Laakiin shaydaanku taantaan buu dadka ka ciyaara, meel fog buu geeyaa dadka, subxaan Allah. Qof baa hartay gurigiisa markuu saa usoo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga waa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhasa maanta dhimankan guriga ka maqanahay, caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay, xanuunkaygu markaasuu bilaamaya.
Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, Suuratulbaqara kaa saaraysa. Nebi Maxamed baa sheegay, wuxuu uhi: "Laa tajcalu buyuutakum maqaabir waqra'u fiiha albaqara." Wuxuu guri guryihiina ka dhigina maqbarada, waa xabaalaha. Yacni guri kastoo bilaa dikri oo bilaa qur'aan waa xabaal. Suuratulbaqarana maxay samaynaysaa? Shaydaanka ka carari kuley nebigu. Guriga lagu aqriyo Suuratulbaqara, shaydaadinta jinku ma joogayaan, way ka cararayaan, wayna ka tegayaan. Meheradaha, dukaanada, meelaha risqeydin aad ka furateen oo dhan, Suuratulbaqara ku furtay, insha Allah tacaala barakooyin fara badan ood ku faraxdaan ayaad ka helaysaan iidanka Ilaahay, biidni Illahi albaarid aljalaali walikraam. Wayna kasoo sheekeyn doonaan.
Bal macal Surey, dadka joogteeya Albaqra sidee ugu dawoobaan, amba xasadka iyo sixirka iyo shaydaanka waxaasoo dhan sidee ugu xoroobaan?
Waxay kaga xoroobaan in dadkaasi waa dad horta Ilaahay adkeeyey. Qof Ilaahay adkeeyey oo Ilaahay diidoon inuu noloshiisa bedelo ayuunbaa Suuratulbaqara laazimi karaya. Waayo shaydaanku markasta wuxuu ugu sheekeynaya way dheer tahay, laakiin suuraddu ma dheera, saacad bay qaadataa. Dadka weliba carabkooda badiya dee joogsiiya markasta laazima, maba noqoto 40 daqiiqadood kama badnaato. Walba hablaha qara carabta walaa waxay ku dhahaan ayaa hablaheena xataa qis dikr 35 daqiiqadood ayaa nagu qaadataa. Fatabaaraka raxmaan, suuraddu waa barakadeeda. Markaad isbarataan adiga suuraddan horta waa suurad la isbarto, waa suurad saaxiib la noqdo oo dadka xataa marka haddaad laazimtid ood akhriyi weydid habeen ma seexan karaysid, jacayl baa ku qabanay maha ilaad xanuuniya waxaa baqara baqara maan akhrisan barakadii alla markaas oranaysaa anu ma rabay baan saxday, anigu suuratu baqaraan akhrisanaya. Waad fadhiisanaysaa, suuratu baqaraad akhrisanaysaa, raaxadii baa halkaa ka bilaamaysaa. Mar alaaliyo mar alaaliyo markaad akhridid suuradda eed xidhid baad nafisaysaa. Haddana qur'aanku dhan waa baraka hooday. Anigu ma rabo inuu noqono sida dadkii suufiyiinta ahaa ee suuratu Yaasiin keliya aamini jiray. Qur'aankani waa cajiib. Suurad kastaba haddaan imika isla suurad kale ka soo hadal, wallahi waa mitlaha, sideedoo kale xalaawadii naciimu leedahay. Fa waxaan leeyahay qur'aanku waa cajiib. Suurat albaqarana dee magacyo badan bay leedahay hooday, maasha Allah. Waa suurat salaam alqur'aan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Likulli shayin salaam wa salaam alqur'aan suurat albaqara." Salaamkuna waa meesha wax ugu dheer. Imika aqalka meesha ugu dheer waxaa la waa sanaam. Shirkadda meesha ugu dheer waa sanaamkeedii, waa meesha ugu dheerayd. Imika tuurta geela, kurska, halkaasa sanaamkiisa, sanaam aljamal baa la yidhahaa. Fa wuxuu ku leeyahay nabigu alayhi salaam wax walba oo wax kastaba sanaam bay leedahay. Qur'aankuna sanaamkiisa waa suurat albaqara. Ayadoo fustaad alqur'aan baa la yidhahaa. Khaalid bin Micdin asaxaabi wuxuu odhan jiray fustaad alqur'aan buu ku sheegi jiray. Limaada? Lianna suurat albaqara waa suuradda axkaamta, waana suura madaniya oo maha suura makiya. Madiinadan waxa dowlad bay noqotay, muslimku dowlad buu noqday. Fa axkaamta loo sheegayey, nolosha loo sheegayey, axkaamka dalaaqa loo sheegayey, waxaa loo sheegayey dadka sixirka inuu sixir jiro, balaayo kasta jirta, dee qur'aanku xasad inuu jiro lagu xaasidi karayo. Waxay ka hadlaysaa aydan man casa Allah waman aamana billahi wa ataacana way ka hadlaysaa. Fi aad Ibraahim oo kale Ilahay buu ateecay, reer bani Israa'iilna Ilahay bay diideen. Fasuuraddu waxay leedahay maqaasid fara badan iyo waxay leedahay ujeedooyin badan fara badan bay leedahay. Waxayna la hadlaysaa dad dee Ilaahay subxaana watacaala aaminay ayaa la hadlaysaa. Aayad keliya ku jirta, aayadda "Wattaqu Allah wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila Allah", aayaddaas unba ah aayadda Maka kusoo degtay markii nebigu xajka xujat alwadaac ay aayaddaasi kusoo degtay oo dadka lala hadlayay. Dee inta kaloo dhan Madiina kusoo degtay. Aayad kastoo suuraddaas wadatana 80 malag ayay soo dejin jiray. Aayad kastoo la wada 80 malag baa soo dejiyay. Fadli badan bay leedahay. Waa saxaabiga Usayd. Usayd wuxuu ku leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaana suuratulbaqara akhriyaya, ay faraskaygii idraab samaysay, yani way tajuul, way gariirtay. Markaasaan idhi, "Bur maxaa dhacay?" Waan aamusay. Haddana waan ku noqday, sidii sileeg bay u gariirtay. Haddana waan bilaabay suuraddii. Saddex jeer markay gariirtay baan ku maxaa jira? Wuu kacay buu yidhi. Waan kacay, dibaddaan eego, wuxuu waxaan arkay dhulkii o dhan wada iftiin noqday, wada laydh. Markaasaan idhi yaabo. Wuxuu intaa baqashay gashay baan yaabo, waa sidee? Kadib laydhkuu iska tegay. De markii dambe nebigii buu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah. Markuu nebiguu soo sheegay, igu yidhi, "Ya Sayid, baad garan weyday, malaa'igtii bay ahayd. Haddaad qur-aanka sii wadi lahaydna way ku salaami lahaayeen, lamaba qarin lahayna dadka arki lahaa malaa'igta." Waa suurad cajiiba, laha cilaaqa bilmalaa'ika, علشان كده dadka way difaacdeen. Lidalik لأن suuraddu cilaaqad bay ku leedahay, 80 malag baaba soo dejiyay aayad kasta. Aayadihii ugu waaweyn ugu cajiibka badnaana way ku jiraan, sida aayatul kursida oo lagu nabigu kule dubra kulli salaa, salaad kasta oo tukatid kabacdi haddaad akhrisatid aayatul kursida, maxaa dhacaya? Jannada waxba kaama xigan haddaad dhimatid.
Aydan habeenkii markaad akhridad akhrisatid habeenkii fi xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooday, xadiidka nebiga Abu Hurayra oo u sheegay ninkii zakada doonaya loo xado, ninkii tuuga ahaa oo habeenkii si korjira, nebigaan kuu geyno jimay haygen. Habeenkii saddexaad buu ku maanta waan kuu geynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anoo kuu geynin habeenkiinu habeen ma noqonayna mari. Markaasuu kuri may hayii geynin, waxbaan ku barayaaye. Markaasuu yiri maxaad i baraysaa? Markaasuu kuri waxaan ku barayaa cilmi baan ku baraya, aayad baan kuu sheegaya, haddaad habeenkii akhrisatid shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, malagna waa laguu soo diraya ku ilaaliyo, xaaris kuu noqda ilaa intaad soo toosaysid. Wuxuu kuri waayahay ii sheeg. Wuxuu aayatul kursida akhriso.
Macalin Suure, waxaa jira dad badan oo qur-aankii garanayn, suuraddiina aan akhrin karin Albaqra, maadaama suurad dheer tahay. Haddii ka waran bal aayatul kursida xifdiyaan, iyaga qudhooda maxay helayaan?
Wallahi horta waxaan leeyahay hablaha iyo inamadaba, waxaan leeyahay hooyinkiin ay qur-aankeena aqoonin, horta caasiin baa tihiin, caasi waalid baad ku jirtaan, laina hooyada ma helan ku tirad hooyo, hooyo inaad tiraahid hooyo, jacaylka hooyanimada sidee loo sheegi karaa? Hooyadaa jeceshay, hooyadaa qur-aanka bar. Sidaba hooyadaa maanta iyadoo age-keedu 70 sano yahay ayna faatixo garanin, salaadeedu qalad u tahay. Faatixada nabigu wuxuu ku leeyahay laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa, salaad uma jirto qof aan faatixa akhrisanin. Fa haddaad faatixadii diiday, haddaad faatixadii garan weyday baan ujeedaa. Idinkuna horta awlaad mawaalidkooda may diidaan inay rabin inay waxba akhriya, ma garanayo, laakiin waxaan sheegayaa inan kasta oo maanta hooyadeed i dhegeysanaysa, bilaahi calayk, hooyada ka dhegeysa faatixada. Aniga inkastoon hablo arkay qur-aanka xafidsan oo faatixada aan garanayn oo xuruufta faatixada is dhaafinaya, bacda markaan kuri maxaa dhacay, qur-aanka soo digiri waan xafidsanahayna, wuxuu ku tiri aniga suuradda malcaamada ma laygu dhigay, dib ba uguma noqonin. Deetana kitaabkii baan furay, halkii nastaciin lahayd waa nastaciin, mustaqiim halkay lahaydna waa mustaqiim. Markaasa kuri dib sideebad qaldi kartaa, waa xuruuf waadaxa, miimka ay isweydaarsataybe. Markaa waxay igu tiri aniga markiina loo dhigay weligaa bas maanaan odhan faatixa ma taqaana, weynay fara badan yihiin dee. Mar kastana gruupka Qisa Dikr waxaan kasoo idhaahaa hablo faatixada barta, waalidkiinana bara, oo ha isku hadlaynina iskuullada malcaamadihii aad idinkoo yaryar idiin soo dhigay idiinmay sixi, waayo malcaamadu 50 caruura baa loo dhigayaa hoodo, laba caruur hadduu ka dhegeysto, 10 caruur hadduu ka dhegeysto, intaasuu kari karaya. Waa been ila 50 caruur laga dhegeysan karaya qur-aan qof keliya, una aanlis una sidee wanaagsantu isku qaybiyo, tobanba maalintu si fiican uga dhegeysta oo eega mooyaane. Marka faatixada dad fara badan oo Soomaali ah oo faatixada garanayno meel kasta jooga intay ku xidhaan ayaan arkoon aad uga qur-aankiina garanaya, hadda qur-aankiina garanaya. Fa suuraddaas way ka baxsatay, shaydaankana ka mas-uula, dib ha loogu noqdaan leeyahay. Qofka akhri, qofka aan waxaan leeyahay maanta waalidku waxay u baahan yahay faatixa wax ka saxa.
Waxaa jira waalid badan oo iyagu waqtigay dee ay waqtigooda aan helin waxbarasho, laakiin awlaadooda ku tabcay.
Awlaadda ha soo celiyaan, ha soo celiyaan. Hooyada kugu soo tacabkii hooyada soo celi. Tacabka hooyada ma inaad u shaqo tagtid ood lacag unu keentid. Tacabka hooyada wuxuu ku jiraa qur-aanka u saxdid, salaada u saxdid, adkaarta salaaxda, salaada aad bartid, ood adkaarta rukuuca u sheegtid, oo tasujuudka u sheegtid, oo tasbiixda u sheegtid, dikriga aad bartid hooyada. Inani haddaad inan tahayba ood kala qaybsataan waalidka kaan aqoonin, aabbaha ka dhegeyso, hooyada ka dhegeyso, ee kii halkaasi ka jilicsan tahay oo daba soco ilaa aad ku guulaysatid. Ha fadhiisan, hurdo kumay soo hadhin. Inan baa odhan jirta fadhi kuma yaalo. Anuu waxaan leeyahay qof kasta hooyadii iyo aabiyeyna maanta qur-aanka aqoonin, faatixada baan sheegayaa, fadhiidin ma yaalaan. Xataa haddaad dibadda joogtaan, wallaahi waad ku qasbantay inaad soo dhooftid, hooyada faatixada u dhigtid. Dee haddii ay ku dhaantid, aad dhaantid baan sheegayaa, waayo hablo badan baa kulan aniguba maanaan dhiganin qur-aanka, sida hooyadii un baan ahay ay kugu odhanayaan. Subxaan Allah, fa malcaamadaasna ha ku ictimidina hore ah, yani ha isku hadlaynina. Waxa salaadii weeyaan, waxaanaynu ka hadlaynay waa diin weeyaan, inaan laga xisaabtamay. Maanta haddaad dhimatid hooday, saddex salaadood ama ugu dambeeya baa lagaa soo lagu odhanaya hooda ma soo tukatay, ma lagaa haya subax baa lagu odhanaya, duhur ma lagaa haya, casar ma lagaa haya. Waaba waxa ugu horeeya lagala xisaabtamay. Faatixadii baana ku jirta. Faatixaduna barako badan bay leedahay, nacim fara badan.
Dee salaadiba sax kuma aha.
Kuma salaada ma saxmayso, malaa'igtu maxay qori? Aydan dee khayr fara badan bay leedahay. Faatixada qofka xafiday waalidkiisa xafidsiiya, shifadana way leedahay, iyadaaba cilaaja, ashaafiya baa layidhahaa, alkaafi way kugu filan tahay. Fahooyooyinka xataa qur-aanka ah suurat albaqariya aan akhrisan karin, haddii faatixadii carruurtooda u saxaan, ayatu kursi, labada macawidadood aynu ka hadli doono imika, macawidadoodkuna waxay yihiin hooday nicin bay gelayaan, xanuun kastana uu kaga filay, lugahooda ku tufaan, jirkooda ku tufaan, biyahooda ku tuftaan, ay waxay cabayaanba ku tuftaan. Dee barakadii caafimaadka qur-aanka waa la helayaa biidni illaahi tacaala.
Macalin, in badan waxaad nooga sheekaysay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam in la sarxay iyo sidii loo sarxay. Bal maanta anagii daawadayaasha, maadaama anaga reer Qisas Dikraan ka dharagsannahay, daawadayaasha dadkeena daawanaya een inaga mid ahayna iminka dee nala jaan qaaday, Bal haddaad sidii nebiga loo sarxay sala Allahu calay wasalam nooga wada waranto.
Hooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillah, haddii khayr alkhalq Allahi la sarxay, ana cidda la deynayo garan maayo oo la xaasiday. Xasidna waa lagu hayay nabiga iyo il. Maxaa lagu xaasiday? Dee Ilaahay nimcada uu siiyey. Dad fara yuhuud oo kale way ogaayeen inay diintani diinta islaamku tahay diinta saxda ahayd, Nabi Maxamedna Nabi Maxamed yahay, laakiin waxay ka xanaaqeen muxuu carab u noqday, maxaa inagana lagu ballan qaadaye. Waxa oo iyagu xaggooda ka sugayeen, iyaguna ma odhanin dee reer Bani Israa'iil buu soo baxayaa, mi Qur-aanku ma odhanin, Nabiyullahi Ciise ma odhanin, Nabiyullahi Muuse ma odhanin, laakiin waxaa looga qaaday dee waxay soo sameyn jireen ummadihii nebiyadii hore, waxay kusoo sameeyeen. Hooday, waxaa nebiga haddaba sarxay nin la odhan jiray Allubayb ibn Alacsam oo Yuhuudi ahaa. Hablihiisaana markay sarxayeenna sixirka hablihiisa u diray. Limaada? Lana waxaa lagu leeyahay markay sixir noqoto dumarku waa balaayo, sixirka farshaxan bay ku yihiin. Ilaahay naga xaafidee oo naga ilaaliyee. Kuwa baray waxaa bartay shaydaanku barayna Allah ka soo hadeeyo, waayo Ilaahay cadhadiisu waa sabca almuubiqaat. Ilahay yidhi dembigaas haddaad samaysad kaa hadhi maayo, oo dembiyada waaweyn ee ka hadhista hadhitaanka ma laha, yani laabudda laad soo dhadhamisid naarta mar haddaad umad adeerisid, mad dhimatid ilaa
Filkaa ku kacay isagaaba.
Adigoo Ilaahay xaggiisa dee toobad saadiqadoo nasuuxada. Toobadda nasuuxadana waxay toobadda aan dembigii dib loogu noqonayn, oo dadka saaxiibta sida ogtay jiban badan baa la deganaa, dee ma ogola bay ka baxaan.
Dad noloshoodaba baabiinaya.
Haa, marka almucaawidata nebiga alayhi salatu salaam markay sarxeen, waxaa sarxay hablihiisii, waxayna ku sarxeen garfeedh iyo timo. Garfeedh bay timihii ugu laabeen, nafdigii bay ku sameeyeen. Lidalika Qur'aankuna wuxuu kula mishara nafaathaati, waa saaxiraadka, dumarka saaxirka iyagaa sameeyey. Nafaathuun muu odhan Ilaahay, naafithiina ma odhan, nafaathaati dumar buu ku tilmaamay. Nina sixirka iyagaa sameeyey, dumarkaasaa sameeyey sixirka. Waynu nabiga ceelna way kusoo rideen markay sarxeen calayhi salaatu wasalaam sixir. Marka nabigu 6 bilood ayuu nabigu noloshiisa isbedeshay. Wuxuu dareemay inuu wax walba iloobayo, wax walba odhanayo waxan waan sameeyey. Kasi sida Caisha oran jirtay, "Yaa Rasuul Allah, maad samaynin? Halkaa waxaasaan sameeyey mar dhow." "Maad samaynin yaa Rasuul Allah." Iyada marka soo wacyigelin jirtay, "Yaa Rasuul Allah, maad samaynine, yukhayilu ilayk bay ku tiri, waaba khayaal, imagination mooyaa waxani." Bacdi nabigu uu shakiyey, wuxuu waa sideen imagine gareeyaan wax kasta. Markuu nabigu yaabana salaad buu geli jiray, qiyaamileelkii buu galay, Ilaahay buu la hadlay intuu la hadli karay oo dhan. Ilaahay buu ka xaalkiisii, Ilaahay sida xaalkaygu yahay, maxaa igu dhacay, sideedii hore mehi. Rabbigii buu ashkatay, rabbigii buu la soo sheekaystay. Markuu la soo sheekaystay buu gamcay. Markuu gamcay yaa yimi? Labadii malag baa yimi, Jibriil wa Makaa'iil. Way isla sheekaysteen. Maxaa ku dhacay? Wuxuu uhi waxaa ku dhacay, midna wuu sawaal buu weydiinay, midna jawaabtuu dhiibay. Maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi waxaa ku dhacay waa mudabib. Mudabibna waa dibkuna asaasa fi luqa alcarabiya waa sixirka. Markaasuu yidhi yaa sarxay oo yaa dabibiyey, yaa sarxay? Markaasuu yidhi Lubayb ibn Lacsam hablihiisa baa sarxay oo sixirka halkeebay dhigeen. Markaa nabigaa loo sheegay mogta, ceelkii hebel bay kusoo rideen. Nabigii baa hordadii ka soo kacay. Markuu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayuu Jibriilna soo degay. Markuu Jibriil soo degay ayuu u sheegay almucaawidatayn, suurat Alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ayuu soo sheegay. Nina waxay nabiga ku sirxeen xasad ayuu sirxayeen. Sixirkuna iskama yimaado hooday, dadka kuma sirxayaan intay meel ku arkaan, waa xaasidnimada isha iyo waxay doonayaan wax Ilaahay ku siiyey waxay kuu quuri waayeen, way kuu quuri waayeen. Ibni aadamkuna Ibliis Aadam isagaaba halkan keenay, wuxuu ku keenayna waa xasad, isbarbar dhig, anaa ka fiican, anaa ka wanaagsan, anaa ka sarreeya, aan ka hor cararo. Bini aadamka halkaa maanta waxayna keenay jannada inaga soo saaray waa xasadka Ibliis. In horta kaa necbano in isku celino waa waajib wallah.
Gacan weyn in loo qaado.
Qur-aanka loogu qaado ha. Marka haddii suuratulfalaq iyo aynu qulcdu barbinaaska caruurta loo xirsi xidho, caruurta yaryar oo aroortii markay soo kacaan loogu xirsi xidho, loogu tufo biyo yar, qur-aan lala siiyo, markay baxayaan iskuulka tegayaan sidoo kale. Reer qasistikir way cilmiga way hayaan, cilmiga way hayaan. Ha, isbeddel weyn baa dhacaya. Marka nebigu maalintii waxaa loo soo dejiyey qulcudu birbilfalaq iyo qulcudu birbinaas, Ilaahay baa kaga xafiday mar dambe ila sixir dambe ku dhacay xasad dambe subxaana watacaala. Laakiin nebigii baa la xaasiday, nebigii baa la sirxay. Ummadduna waa ibtilaagii ummadda, alcayn walxasad wasixir waa ibtilaaga ummadda. Nebi Maxamed waayo inaguna garanayna diintii, adkaartiina waanu garanaynaa. Marka wixii nagu dhacay waa suu adab maca inagu xaggeena suu adab xaggeena ka yimi maca dee dikrigeena iyo maxay ahayd takaasul baad odhan kartaa. Inuu qofku hadduu kasal ka soo galo yidhaaho ma akhrisan karayo macawidaadka, ma adaa isku keenay. Markaa isha adaa xasadka isku keenaya. In la isku tufo oo saddex saddex jeer la isku akhriyo, Suurat Alfalaq iyo suurat Annaas waa 11 aayadood. Nebigana 11 gungunad oo cuqad ah ayaa loo xirxiray, saasuna iskaga furfuray. Maamooyinka waxa le waa idinka furfurmayaan sixirku, ishu, xasadka. Akhrista biidni Illahi tacaala oo bishaaraysta, Ilaahayna la hadla subxaanahu alkhaaliq oo ku ducaysta, Ilaahay nagaga caafi, Ilahay qur'aankaaga nagu caafi, oo Aamina qur'aanka. Wax walba oo aaminaada. Haddaad aamini weydid, ilmaha yar imka inuu yar iskuulka dhigta, iskuulkaygan, maasha Allah tabaaraka, Daarul Arqam Ilahay baa lahay, ayaa markuu qur-aanka markuu meel xanuuntan ku dhahaa, hadduu qofku meel xanuunto dee qur-aanku akhriya, qur-aanka akhriso. Kusimka markuu meel xanuunso, meel yar xanuunto, maxaa ku dhacay? Suur quraan horta isku soo akhriyayso halkaas. Wuxuu ku quraan baa kuga horreeya yarisi, qur-aanka horta soo akhristee way iga ba'aysaaye. Sidii ma kaa ba'day? Haa, way iga ba'day. Waa uu aaminay. Ilmaha yar waa ilmaha, carruurta waa caqligoodu waa fresh weeyaan. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ha.
Macalin Suhure, bal waxaad nooga warantaa markaad surato Baqra faa'iidadeeda uga warantay dadkii ay dad badan ilaasimeen, bal waxyaaba cajiiba kasoo noqday ma jira?
ها نعم، الحمد لله رب العالمين. Hablo badan baa ku caafimaaday, hablo badan bay noloshooda isku bedeshay. Qaar buu Ilahay shaqooyinka ugu barakeeyey, qaar badan buu Ilaahay arsaaq ku siiyey iyo barakooyin iyo meherado yar ay furteen oo Ilaahay usii barakeeyey subxana watacaala. Qaar fara badan baa buuq iyo qaylo guryahooda ku jiray, Ilaahay buuq iyo qayladii uu dee aqalkii ka biyey oo aqalkii bilaa buuq noqday subxana watacaala, Ilaahay fadligiisa subxaana. Aydan waxaa jirta qisa ka sheekeyn doona hooday. Suuratu Baqar baawar bay horta leedahay, cajiiba way leedahay. Midda kale, suuradda waxaa ku jirta sixirkana way ka hadashaa, oo tafriiq alazwaajka bayn alazwaajta, markii sixirka la bilaabayay in labada azwaajas qabay laga kala kaxeeyo ay ku bilaabeen, nasal Allah alcaafiya. Marka suuraddu dadka aan isfahmi waayey la kala sirxayna way u fiican tahay. Hablo badan baa markay akhristeen, bal hablo badan baaba dee intaan dacwadda soo waday maka oo iyagoon fadligeeda war u haynin aqal, weliba dadka Yurub jooga intay bilaabeen Suurat Albaqara, aqladii reerihii ugu deganaa, carruurtii Ilaahay ugu dejiyo, reerihii ugu barakoobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waanu noo hambalyeynaynaa leen hooyo adag ayuunbaa Suurat Albaqara xafidi karta.
Iyo aabbaada.
Iyo aabba adag. Haa, aabayaashuna waa maasha Allah, aabayaasha horta wayba ka firfircooni hooyooyinka. Maandhito maamo yar baa i timiyo hooda, waxay sheegtay markii qisa dikir kusoo biirtay inay saliga Nabiga jeclaatay, adkaarta. Waxay saan u dikriyey saliga Nabiga wada buu Ilaahay zawjkaygiisa hadeeyey, oo dee dhowr iyo 20 sannadood qaadun dul fadhiyey, carruurtaan ila rabayna bay tiri. Ayuu maanta markii weynaaday uu yaabo maalintu soo kuxun buu, maxaa nolosha noocan ku noolahay? Uu xisaabtamay baa lagu leeyahay, muraayadun buu tuga, waayo qofkan hor taaganay. Waxay tiri in inuu qaybuubad ku jiray, inuu koomo ku jiro soo kacay. Waxay tiri intaa yaabuun aamusay ayuunbuuba intuu gebigiisaba is hagaajiyo buu masjid fadhiiso, masjidkiiba halkaasuu ku nool yahay dee ilaa maanta masjidkiibuu ku nool yahay. Waxaasina waa fadliga Ilaahay. Uma qofku wuxuu aamino, hadduu Ilaahay aamino, dikrigiisa aamino, wax badan baa isbedelaya. Suurta maanta maamadaas Ilahay wuxuu ugu bedelay gurigeeda saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah sawjkaygu hagaajiyay after dee dhowr iyo 20 sano kadib, ha, 30 sano kadib markuu qofka ha ma ha haddii wax kasta Ilaahay loo niyeysto waad guuleysanaysaa. Suurat Albaqarana waa niyadda waxaad la niyeysatid. Haddaad xanuunsanaysid u niyeysay Ilaahay. Horta acmaashana dhan waa biniyaadka. Dikri kastood ku dikriyeysid, waxaad ku rabtid u niyeysay, qalbiga u geli. Marka horena ha ka ahaata Ilaahay raaligelintiisa, inuu Ilaahay raali ka ahaado oo jacayl Ilaahay iyo diintiisa iyo wuxuu Ilaahay ku faray ood samaynaysid. Haddaba Suurat Albaqara nin dhano saaxira baa ku toobad keenay. Wuxuu ihi gabadh baa ii timid doonaysa inay la sixirto ninkeeda. Waxay tiri ninkay sixiro, waxaan doonaya bay tiri inaan kaatunan xidhanahay au noqdo. Waxaasina waa dembi, waa waxyaalaha qofka bini aadamkii, yani dadka waxaa sameeya waa dembiyada Nabigu Ilaahay kule, Nabigu kule alayhi salaam waa sabc almubiqaat. Ashirku, shirkiga ayuu ag yaalaa. Inaad Ilahay la shariiktantid sixirka ag yaalaa. Qofku inaad intaad bini aadam sirxanaysid, ma Ilaahay baad weydiiyey inaad tira Ilaahay waxaan doonay isagoo kale isii. Ilaahay khazaa'in Allahi laa tanfad. Ilaahayo an waxaan garanaya inan wallaahi hooday habeen aan ku jiray Telegramka qisas aan dacwadda fidinayay. Haa, igu tiri iminkan sii socday bay tiri, Ilaahay baa ii kaa soo diray, beri baan sii socday bay igu tiri. Oo halkaad ku sii socotay? Meelaan sharikadan ka shaqeeyo ayaan rabay inaan soo falo. Wallahi ninka mid kale igu odhan, mid kaloo shari bara la yidhaaho. Anu dumarka dadka khayrka sharka bara, shari baraan oo bixiyo, sharbara la yidhaaho. Qisas baa jirtay, qiso cajiib ah oo yaab lahoo qisa dikir ku jirta. Gabadh intii ninkii la guursaday sixir u samaysay ayay saaxiibadeeda bixisay shari bara, because Ilaahay baa dhibaato fara badan, yani waxa lagu sameeyey cajaayib ah. Qisadeeda qisad aad u xanuun kulul weeyaan, way dhegeysan doonaan habluhu. Waqti baan jirin lana way dheertay qisadaasi, detailskeeda aad u badan waad garan kartaa hooday. Fa waxay kule, wuxuu yidhi, waxay timi, waxay ku tiri ninkaa ii sixir ilon kaatun aan xidhanay mayaba yunay odhan mayba igu soo celinin. Haye buu kuri, waa ka sixir u dhiibo. Wuxuu yidhi halkaa barkinta u dhigo, soo qaado, sharaabka ugu shubo. Haye, waay habay tiri.
Waxaa la yidhi jimankun baa iyagoo cadhaysan ninka u yimaada. War kaale, maxaad horta ninkan anaga noogu dirtaa maalin kasta na soo guba? Dhegeyso, anaga ninka mar dambe ha noo dirin, haddii kale waxa kugu dhaca waad arki, waad ka yaabi doontaa. Maalin kasta masuura waayo, maxaa dhacay? Waxay tii gabadhii waa ka yidhi gabadhii laalaysaa timi. War de maalin kasta lacag baad iga qaadataa, waxna ima qabatid, anigoo dhibaataysanahay. Ninkii waa iska caadiyey sidiisii weeyaane, maxaad leedahay? Waa ka yidhi bal sugaan isku noqon anigii qoladaydii. Jimankii buu la soo hadlay. Waar maxaa jira? Dhegeysan buu kule, ninkani wuu sixir sixidhaa, maalin kasta Suuratulbaqara u akhristaa, adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkiina uu isku xidhxidhaa. Ninkii oo xirsixidhay oo gebigiisaba naaro iyo dabayle agtiisa ka shidan yihiin ayada anaga noo dirtaa, markaasana lasoo gubaa. Marka naga daa qaylada iyo oo anaga wax kale noo diro, kin ha noo dirin. Wuxuu ninka intaan fikiray oon dhowr habeen fikirayay ayaan shadaadintan waqti dadka way qabsataa, jinka dida caalamkiisa geshid saad uga soo noqotaa way adag tahay. Wuxuu ma Suuratulbaqara Ilaahay kaga reebay jinka? Daana waan ka baxaya caalamka jinka, aniga maxaan Ilaahay u caasiyaya, naaraha u tegaya? Wuxuu waan toobad keenay, waxaan ku midhiga ma qaadi kartaan, waa inoo Suuratulbaqara. Wuxuu Suuratulbaqarana akhristaa, way soo dhawaan kari waayeen. Waxaan ku sida ninka hore idinka guuleystay ayaan idinka guuleysan. Markaas marka wuxuu yidhi dadku waxay ku dhahaan war sixirkii baan iska daysay, Ilaah baa nooga toobad keenay, Ilaah baa noo noqonay. Wuxuu yidhi ima aaminaan, sidee kuu daayeen shadaadiintii? Waar Ilaah baan ka hoos galnayo, Suuratulbaqara aynu ku akhrinaa. Haa, markaasuu imika waan guuleystay, masjidka kama soo bixi ninkaasina saaxirka. Ayadoo waxay jirtay in la sirxay hooday. Markii la sirxay inantaas ina miskiinada bay ahayd, dhowr iyo 40 sane gaadhay. Hooyadeed way dhintay, way dhimatay, walaaladeed adduunkay ku kala baxeen. Inantii habeen habeenada ka mid ah bay waxay baratay fadliga Suuratulbaqara. Waata bilowda Suuratulbaqara. Suuratulbaqara siday u waday ayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qiyaamileelkii bilowday inay ku tukato. Habeen habeenada ka mid ah ayuunbaa danab ayna garanay meel alaaliye meel ka yimi danab hooday. Habeen habeenada ka mid ah ayuunbaa bahal danaba oo meel au ka yimi la garan waayey soo Ilaahay soo diray. Geed gurigooda ku dhex yaalay ayuunbuu danabkii kala gooyey, kala jaray. Markuu kala jaro buu saa u dhacay. Sidaad u dhacay ayuunbay saa usoo jiideen laamihii, mise waaba waxyaalo wada gunguntan watana tiigta, waa maxaa gunguntan bil wata cadceedina soo baxday. Dee markii hore cibaadad bay ku jirtay, way furfurtay uun, waaba magaceedii waxyaalo magaceedii ku qoran yihiin. Waata tirida waxaan maaha wax hagaagsan, waa sixire, walaan waxaan ogaadaa halkuu iga yimi. Sheekh bay la hadashay, sheekhii bay u sheegtay, way u sawirtay. Wuxuu waa sixir lagu qabtay adiga eh, sidaa sidaa qur-aanka sidaa sidaa ku akhri. Waxaan u sheegayaa dadka sixirada arka oo dhan kale sida u furfuri lahaayeen. Inta qur-aanka aayaadka sixirka lagu akhriyo, aayatul kursiga, qul huwalayaasha iyo aayaadka sixirka, maa ji'tu bihi sixir in Allaha sayubdil oo kale, ayay biyo milix liyo qasilun baa layskaga shubaa, bacdin khalaas waa layska daadiya, way dhamaatay. Haddaad doontid biyahaasaa lagu shubaa, kasa la dhex dhigaa, kadib biyahaad qur-aanka dee qasilka ku akhriday, special qasilka waa aad buu muhiim u yahaa. Kadib Ilaahay kaa wuxuu kaa baabinaya, wuu furfuraya. Marka qur-aankan mar haddaad heshayba sixirkii ood qur-aankii ku akhriday, isagaa baa furfuraya ku filan, laakiin macaraadkooda si aad u baabisid biyahaasaa lagu ridaa qur-aan kale. Kadib waxaa dhacday hooday ila inantii way tiri markan wixii laga furfuray 2 wiig 3 wiig kadib ayaaba lii mehersaday bay tiri. Amarkii Ilaahay, Ilaahay sabirkeedu eegayay iyo noqoshada rabbigeedu noqotay subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, ilaaha khaaliqa. Fa subxaan Allah hooday, yani suuraddu waa cajiib, barakay leedahay. Suurat Albaqara waa suurad yani lama soo koobi karayo. Ha weliba hablaha waxaan u sheegayaa caawa, mathalan guurku ka raagay in badanna jiray, mathalan agekoodu yani Ilaahay cimriga dheer siiyey. Dee horta inanku waqtiga waqti allaale waqtigu Ilaahay qoray ayaad guursanaysaa. Kelmadan dadka lagu yidhaahay foosha xun yidhaha inan baa guumays noqotay, waxaas ma jiraan. Risiqaaga ta'akhuray waxaa laga yaabaa mid kale risiqoodu ka hor yimi uu dhaqso ugu yimi, kaagaa ka khayr badan. Waxaa laga yaabaa guurkaagaa dambe inuu noqdo guur aad cilmi u yeelatay, aad caqli u yeelatay, aad karti u yeelatay, aad waqti aad diyaar u tahay inuu Ilaahay ku guuriyo, uu Ilaahay doonayaad barakowdid. Markaa baahad barakowdide, waxaan leeyahay hablaha qiyaamiliilka ku tukada Suurat Albaqara, ha adkaartana isku aqriyalina. Mostly hablahaas iliya xasad iyo waxbay leeyihiin, ma dhici karto qofka ilo. Ilaah waa kariim, Ilaahay waa cadiim subxana wataala, waa raxiim, waa raxmaan, waa latiif, waa wanaagsane, wanaagsane waa Ilaahay. Ma umalayn Ilaahay inuu inan doonayso waxay doonayso in hooyo noqotay, reer yeelato, inuu Ilaahay diidanay, laakiin dembi istikfaar bay weli badisaa iyo shaydaan baa jira. Labadan waxay iskaga abhinaysaa dikriga tawxiidka, taaji dikrka iyo Suurat Albaqara iyo macawidaadkii hoodo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii ha galaan qiyaamileelka, ha galaan hablahaasi, wallahi way soo ducaynayaan, waxay odhan doonaan alxamdulilah hoodo.
Maalinta inoo soo deysay programka.
Maalinta dejiye ay noo hortay.
Maya, maalinta Ilaahay cilmigaa inoo keenay aanu dhegeysanay ayaanu ka aflaxnay bay odhanayaan biidni Illahi tacaala. Ha.
Dad badan oo dee reer Qisas Dikriya Baraaraha iyo barkhadda.
Ha, aad. Wallahi habluhu ku wada guursadeen, maasha Allah, tabaaraka tabaaraka Allah, iyo cilaajaadka markay qaateen, subxaan Allah, wax kasta waxaa idinka filo kitaabka Ilaahay, inuu kitaabka Ilaahay u noqono. Waxa laga yaabaa waxyaalaha Ilaahay nagu sallidayana wuxuu rabaa Ilaahay inu soo celiyo, Ilaahay nagu gorano, Ilaahay barino, Ilaahay barino, Ilaahay la hadalano, Ilaahay subxaana watacaala weydiisano. Wanaagsanana waa Ilaahay subxana watacaala. Haddii Ilaahay la hadlin, haddayan la hadli. Ha, fa waxaa leeyahay dadkana dadka qaar ba aan aaminin hadalladan ka hadlayo. Dumarku wada garanayaan, aniga qisadii ka ina wada garanaya. De waxaan nahay dad weyn, dad fara badan bay nahay, boqolaal kun oo laisku xidhan, boqolaal kun oo boqolaal kun ku xidhan yihiin oo boqolaal kun kusii xidhan yihiin baynu nahay, moogtahay. Marka dacwadina way fiday, alxamdulilah, hab dumarku way ku fiday. Ragga qaar ka shakiyoo kale waxaan leenahay shakiyina bal nala eega, bal eega, weliba idinkoo shakisanayn oo wanaagsanayn la hadlaya, la hadla oo inanka dadka xanuunsanaya waswaaska qaba. Inama waxaa jira waswaas qaba oo baqda oo guriga ka bixin, Baqara tufo, Qur-aanka tufta, bara Qur-aanka dhan hala tuftoba. Ha, iminkan waxaan ku jirnay khatamaadkii Qur-aanka Kariimka, bishii dee Qur-aanka inta badan la akhriyayey, waa bishii la guuleysanayey. Intay biyaha ku akhristaan, Qur-aanka ku akhristaan oo isku tufaan oo ku maydhaan, waxay gelayaan ciidma nolol cusub biidnillah. Maalmihii wacna way soo socdaan. Ha, aad iyo aad. Azwaajtoo kale, kuwa Qur-aanka isla yaqaana, haddii qiimiliirka ku wada tukadaan oo Ilaahay baryaan, wallahi barakooyin badan bay helayaan. Ilaahayna awlaadooda islaax buu saaray. Xataa awlaadda waxa lagu leeyahay ilahay kugu islaaxiyo. Qur-aanka la badsadaa, dikriga la badsadaa, salaada la badsadaa oo la baryaa Ilaahay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Qur-aanka taqaana ee isqabtay xaasaska ah, Qur-aanka isla akhrista oo isla dikriya, oo noloshu waa maalmo gaabane ka faa'iidaysta intuun Ilaahay ka kaxaynin. Maalin kasta geeri baad maqlaysaa, fa geeriyahaasoo geeri ka mid un baynu nahaye. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga farxiyo, ha, communitygana in Ilahay noo qurxiyo, dad wanaagsan, shacab wanaagsan, ummad wanaagsan, nebi wanaagsan loo soo diray, Ilaah wanaagsan leh, diin wanaagsan Ilahay kusoo arsaaqay. Falilaahi alxamdu waan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya shalay inay ka faa'iidaysteen hooday. Ha, saad adiba uga faa'iidaysatay.
Horta anagu haddaan reer Qisas Dikrinahay, dee abaal weyn baanu ku haynaa. Wax badan baadna bartay, wax wanaagsan, wadooyin badan oo naga qalqaloocaad noo toosisay.
Fadliga Ilaahay, fadliga Ilaahay qalbi. Hadduuna Ilaahay doonayn, hadduuna Ilaahay rabin, mu isticmaaleen. Waxaan anigu odhanaya wuxuu dhegta baa laga maqlay, dhegta baa laga saari lahaa. Laakiin qof kaste oo maqlay waxaa leeyahay: wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa. Ilaahay baa sidaan sameeyey, inagu maynaan samaynin. Anigu sababtaan ahaa waase Allah subxaana watacaala sababtaas iigu waday ilaa intaan dhimanayo. Ha.